Suhayb Khadar Cismaan iyo tiimkiisa macallimiinta ee la shaqeeya, runtii aniga waxaa farxad weyni ah inay ka mid ahaayeen dadkii aan waxbaray ama macallinka aan u ahaa. Markaan arka shaqada inta leegay qabanayaanna, macno badan bay ii samaynaysaa.
Inaanu soo saarnay Suhayb oo kale, inaanu soo saarnay Suhayb oo kale.
Kobci College ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay arday ka qalin jabinaysay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta, sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo lagu casuumay madashaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadani faahfaahin ka bixiyey maamulaha iyo aasaasaha Kobci College.
Tiini waa tacab fara badan, maalin weyn oo aad raadinayseen weeyaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kuliyadda Kobci College waa kuliyad la aasaasay 2020-kii, 2021-kaan idhaahdo. Kuliyadda Kobci College waxaan ka aasaasay qolkan aan hadda seexdo, fureeshkan uga qaadi jiray ardayda. Dufcaddii hore saddex arday oo walaaliya ku jiraan ayaan uga bilaabay. Xag isma lahayn kuliyaddu waxay noqon xaggaasay ka bilaamays, laakiin saddex arday oo yaryar oon wax isku nahay ayaan ka bilaabay oo luuqadda Ingiliishkaan uga bilaabay. Isla qolkaygan cawda freshka halkan dhigtaan ka laabi jiray, cawday dhigi jireen. Xabad samuurada ayaan ugu talagalay inaan luuqadda Ingiliishkaan si fiican ugu tababarto ayaan ugu dhigi jiray. Ardaydaasi markay noqdeen arday active ay iskuullada goobaha kala duwan tegey oo siday u hadlayaan la yaabay ayaa lagu soo jabay. Markaasaan dareemay inay jirto baahi ah in luuqadihii iyo firfircoonidii ardayda iyo public speakingkii in la baro. Markaas ayaan haddana marxalada kuliyaddan ku jiray, marxaddii labaad, iskuul Sacad bin Mucaad la yidhaahdo, iskuulkiian ka qalin jibiyey eidhkaygii ayaan ka qaatay qol. Markaasaan ugu dhigay ardayda. Arday fara badan, aad u badan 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 baa timi. Anigoo keliya ayaan muddo 3 saacadood u dhigayay arday gaadhisa 100 arday oo ay galaaskiiba gelayeen arday gaadhisa 30 arday oo kala faham duwan, oo kala aragti duwan, oo kala maskax duwan. Culays fara badan oo igu yimaaday, dhidid fara badan oo iga dhacay, alxamdulilaah. Waxaan u diga ragtay marxaladda ay hadda kuliyaddu taagan tahay, taasi oo ah meeshay hadday degan tahay, oo ah meesha maanta aad wada garanaysaan ee kuliyaddu ay taagan tahay. Bartaas ayay kuliyaddu ku soo caalamaashay mabda'eega aqooneed, mabdi'eega aqooneed. Isla bartaa markay istaagtay, waxaan u hawlgalnay inay kuliyaddu noqoto kuliyad ka haqabtirta dhammaan dadweynaha ku dhoon degmada 31-ka May guud ahaan, inay haqabtirto oo ay ka haqabtirto jaahilnimada, Ingiliish la'aanta, xirfad la'aanta, kombiyuur la'aanta iyo hadaf la'aanta. Markaas ayaan u dhaqaaqnay inaan kuliyadda ka asaasno, aanu ka diwaan gelinno wasaaradda waxbarashada oo ay noo hirgashay oo aanu ka diwaan gelinay, iminkana ay ka diwaan gashan tahay, oo ardaydu shahaadooyinka qaadanayaan inay shahaado ku dhajisan tahay nacamtii loogada wasaaradda waxbarashada, oo meel kastoo maanta ay la tagaan la mid tahay baraafadada waaweyn ee ku yaala suuqa oo kale. Taasina Ilaahay ama maad nogole. Marxaladda kuliyadda haddaan ka yimaado, kuliyaddu qaybo fara badan bay leedahay. Maanta waxaa fadhidaan Kobci College, waxaa jirta Kobci Academy oo aanu ardayda kaga tababarno, tababaro siino ardayda. Guud ahaan waxaan xoogga saarnaa ardayda form four-ada, oo aanu sanadkiiba qabanno barnaamijyo la talineed, barnaamijyo wax sheeg iyo fasalada sideedaadba. Waxaa intaa noo dheer inaannu dadka aanu si fiican uga dhisno xirfadaha public speakingka, maaraynta wakhtiga, horumarka, hoggaaminta oo aad iyo aad. Oo maanta aad arkayseen macallinkii halkan ka helaya, Siciid, oo ahaa ardaygaygii hore oo ka mid ahaa ardaydan ku soo tabcay oo maanta aan ka dhicin leaderska maanta hoggaamin karaa waddankeena Somaliland, iyo sidoo kale hablo fara badan iyo inamo fara badan oo jooga oo iyaguna tacab fara badan la soo geliyey oo maanta u dhigmi karaa hogaamiyeyaal, oo maanta macal haddii loo dhiibo iskuul, oo haddii maanta macal iskuul loo dhiibo amba meel loo istaajiyo, waxaan ku kalsooni qabaa tacabkii faraha badnaa, dadaalkii, horumarkii, istaabiskii, waxyaabihii la baray inay ka dhalaalsan yihiin. Maalintay gacantayda soo galay ilaa maanta isbeddel aad iyo aad u weyn baa ku muuqata.
Kobci, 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 والصعب قراعة معهدك كوبعي، معهد عظيم منهل جميل، معهد عظيم منهل جميل.
مركز سمو شانه جميل، مركز سمو شانه جليل، على في البلاد غدا كالهلال، على في البلاد غدا كالهلال، حيوا مع كبعي كبعي كالزلال.
Waxaa horta annaga haddii aan bahda Salaama nahay, kormarihii guud ee bahda Salaama, iskuullada Salaama iyo maamulihii guud ee iskuullada Salaamaba oo Siciid Faarax, anigoo ah kormeeraha guud ee dugsiyada Salaama iyo Siciid Faarax oo ah maamulka guud ee dugsiyada Salaama, waxaanu u soo xoojinnay oon labada iyaduba u nimidnay inankan maamulaha dugsiga ka ah oo Suhayb Khadar oo is ah ardaydii aanu soo saarnay ee weliba sanadkan ardayda ka qalinjabinaysa, ka qalinjabiyey dugsiyada Salaama ka mid ah ayaanu horta u nimidnay. Ardaygu markuu arday wanaagsan yahay oo uu ku soo casuumo oo uu wax soo saar yeeshana, waad imanaysaa oo waad sharfaysaa oo waad ku farxaysaa. Macallinkuna labuu ku farxaa inay ka wanaagsanaadaan, ama qofkuba laba qof buu ku farxaa inay ka wanaagsanaadaan. Wuxuu ku farxaa ilmaha uu dhalay, ilmaha aad dhashay waad ku farxaysaa, wuu kaa wanaagsan yahay haddii lagu yidhaahdo. Inanka ama inanta aad waxbartayna way kaa wanaagsanaatay ama wuu kaa wanaagsanaado adayba ku dhaafeen haddii la yidhaahdo, aad baad ugu farxaysaa, waayo productionkaagii iyo wax soo saarkaagii weeyaan oo waa waxaad adigu ka dambaysay.
Soo tababaray waxaad macallimiinta Suhayb waxaan leeyahay oon u sheegayaa hal mid baan ogeysiinayaa, taasina waxay tahay waxaad leedihiin Suhayb baanu soo saarnay, Suhayb baanu soo saarnay, Suhayb baanu soo saarnay. That means aniguna waxaan ahay macallinkii uu soo saaray macallin Suhayb Khadar Cismaan. Waxaan ka shaqeeyaa isla kuliyaddiisa Kobci College oon macallin ka noqday, oo ardaydii hore qalin jebisay ayaan ka mid ahaa, arday ka mid aan ahaa. Dee meel gaaban hadalkeedna gaaban, kuliyaddu ma bixiso keliyata luuqado, tababaro, ee waxay bixisaa intaa iyo wax ka baxsan. Waxay siisaa fursado shaqo ardaydii ka qalin jebisa, iyadoo dib ugu soo celisa oo leh ka noqo macallin oo magacaaga kor u qaad. Dee maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka noqdo macallin.
Allah subxaanahu wa tacaala ina siiye amniga iyo nicmada aynu ku kulannay ee aynu isugu nimid. Waxaa mar labaadka aan u mahadnaqayaa maamulaha Suhayb oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad loo wada ammaanay. Waa nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon wey, oo isagoo markaa waxa weeyaan da'diisu ay yar tahay haddana aynu wada arkayno midhihiisa, sida markaa uu agaasimay dugsigiisa iyo siduu u horumariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, waynu u ducaynaynaa. Waxaa kaloo u ducaynaynaa walaalayaal ardayda iyo ubaxa quruxda badan leh ee markaa waxbartay ee aqoonta iyo akhlaaqaddu ay ka muuqato. Waxa laysku dhaafaa walaalayaal waa aqoonta weey. Diinteenna Islaamku waxay xoogga saartaa inay dadku waxbartaan, horumarkuna waxa uu ku jiraa markaa waxbarashada.
Waxaan aad u hambalyaynayaa maamulka dugsiga Kobci College, Suhayb Khadar Cismaan, oo nin dhallinyaro ah, waxqabad fiican leh, dadka waxgeliyey, mustaqbalka dhallinyarada iyo maskaxdoodaba isku dayay siduu u qaabayn lahaa. Waxaan ku hambalyaynayaa shaqada mutadawacnimada ah ee uu iskii isku diray ee uu qabtay, bilowgiisana aan goobjoog u ahaa, midho dhalka maanta iyo maalmo horena aan goobjoog u ahaa. Runtii deegaanka iyo dadkii xaafaddu la degayeyna uu abaalmarin iyo biladuu ka mudan yahay. Markaa Suhayb Khadar Cismaan oo maamulkaa iyo macallimiintiisaba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dadka iyo dalkaba waxaad gashateen aakhirana waad heli doontaan, dunida korkeedana insha Allahu inaad aragtaan oo aad heshaan baan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Ardayda haddaan mid idhaahdo, ardaygii khayr hele, waxaan idinkula dardaarmayaa marka la baranayo luuqadda Ingilishka, Ingilishku wuxuu u baahan yahay wakhti ka badan waxyaabaha kale. English is not knowledge, Ingiriisigu aqoon maaha, laakiin waa the key of everything. If you know English, you can be educated person easily. Haddaad Englishka garanayso, aqoon-yahan baad si fudud ku noqon karta. Wuxuu fudaydiyaa tacliinta. Laba luuqadood baa dunida aad loogaga hadlaa, Luuqadda Carabiga oo luuqad barakaysan oo sharaf iyo karaamala ah, oo waxa weeyaan diinteenna Islaamku waxa ugu muhiimsan ee inagu dhiirigelinaysa inaynu baranno si aynu kalaamkii Ilaahay u fahanay ah, waa luuqadaha ugu mudan in la barto ay tahay, iyo luuqadda Ingilishka.
Ardaydu markii ay qalinjabiyaan ama ay dhammaystiraan waxay muddo soo wadeen, inta badan waxay aaminaan in waxbarashadii ay ka dhammaatay. Macnaheedu maaha taas. Waxbarashadu maalintaas aada halkaa dhammaysay, stepkii ku xigay baa kuu bilaabmayoo maalinkaasuma waxbarashada dhabta aad bilaabaysaa. Marka waxaan leeyahay, halkaa ku joojinina, sii wada, ha istaagina. Waxbarashadu tan oo keliya ta maaha. Intina haddaad dhammayseen, 50 laabkeed baa idiin dhiman.
Dhallinyarada kala duwan ee maanta qaarkood qalin bedelanayaan ma isticmaalaanu inta badan ereyga la yidhahdo qalin jebinta, waayo qalin jebinta waa gunaanadka iyo gebagabaynta tacliinta inteeda badan. Laakiin marka courses la dhigto ama tababara la dhigto, waxay noqonaysaa magacu markaa ama yeedhmadu noqonaysaa qalin bedelasho. Mar kastoo markaa qalin bedelashadaadu badato, koorsooyinkaaguna bataan, waa mar kastoo fursadaha nololeed ee markaa dunida casriga ah aada markaa waajahayso kagana qayrkaana aada ku dhaafayso.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب. وجبريل أمين الله فينا، وجبريل أمين الله فينا، وروح القدس ليس له كفاء. صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب. فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي، لعرض محمد منكم وفاء.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo madasha tan oo aniga maaragtay macno gaara ama runtii waxa weeyaan qiimo gaara ii samaynaysa. Runtii waxa aanu maaragtay ku faanaynaa haddaanu nahay bahda Salaama inaanu soo saarnay Suhayb oo kale, inaanu soo saarnay Suhayb oo kale iyo kumayaal kale oo maaragtay la mida oo majaal kasta ama qayb kasta oo dalka, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca engineeringka, hadday tahay maaragtay dhinaca luuqaadka, dhan walba maaragtay runtii ka muuqda oo ah xidigo maaragtay ka ifaya waxa weeyaan meesha ay ku jiraan iyo qaybta ay runtii kaalinta ay ku beegan yihiin.
Waxaa laga yaabaa inaad maanta u fadhidaan keliyaata uun arday qalin jabinaysa, laakiin annaga dhinacayga marka la eego, waxaad u fadhidaan meesha aad waxa weeyaan aad soo xaadirteen waa hami ka mida hamiyadii aan lahaa. Oo Suhayb Khadar Cismaan wuxuu ahaa ardaydeydii aniga gacantada wax ku soo bartay buu ahaa. Sidoo kalena waa shay aan aad u haminayey bal in maalin arday ka mid a ardaydaad wax soo bartay inuu bal awood u yeesho in jiil kale oo waxbar oo isagu waxbaro oo weliba iyagoo aqoon leh aad soo xaadiri doonto maalin qalinjabin noocan oo kale ah. Marka xaqiiqdii aniga qalinjabin keliya tay ma aha meesha hadda aan joogaa, waxay ii tahay hadaf ka mida ahdaaftii nolosha aan ka lahaa oo xaqiiqdii waxa weeyaan rumoobay.